Xaafadda magaceed baa la dhahaa Cumar Cabdicasiis. Ree Cabdicasiis oo ma maqlaysaan? Bishii Ramadaan ayaa inagu soo eedan. Ilaahay waxaan ka baryanaa inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna in Ilaahay, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii Leylatulqadarka uu ku jiray, waa bishii Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey, waa bishii muuminka risiqiisa la siyaadinayey, waa bishii ducada la aqbalayey, waa bisha uu nebigu yidhi habeen baa ku jirta, habeenka khayrka ay leedahay ninka laga xarimay khayr dhammaantii waa laga xarimay buu rasuulku yidhi. Waa bishii albaabada jannada la furayey, waa bishii albaabada naartana la xidhayey, waa bishii shayaadiintana xadhkaha lagu xidhayey, silsiladaha lagu jebinayey, waa bisha Ilaahay caza wajalla habeenka u horraysayd bilanayso oo uu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, warkii khayrka doonayow, bishii khayrka waata timidee soo qaabilo kaalay. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii dembiga iyo xumaanta iyo fujuurka iyo macaasida u degdegayow, war bishani bishii Ilaahay la caasinaya, dembiga la samaynaya maahine, ka gaabso xumaanta oo ka joogsa baa la leeyahay habeenka u horraysa. Marka martida qiimaha la inagu soo socota inaan soo dhowayno oo ku soo dhowayno qalbi furan iyo duco iyo cafis iyo diyaargarow iyo Qur-aanka inaan u fadhiisanno. Waa bishii taraawiixda, waa bishii masaajidda la camirayey, waa bishii amniga, waa bishii barakaadka, waa bishii dadka muslimiintu aysan saamaxayeen, iscafinayeen, waa bisha dadka aytaamta iyo masaakiinta la quudinayey ee la ciidsiinayey ee la afursiinayey, waa bisha muuminka risiqiisa la siyaadiye weeyaan. Inaan martidaan soo dhowayno oo qalbi furan iyo niyad furan iyo gacmo furan innaguna isa sii cafino, sow diyaar uma nihin insha Allah? Camalfalka diinta Allah inoo furo. Bisha Ramadaana khuruujka hanbaxno, 10 cisho hanbaxno oo 20 cisho hanbaxno, oo ka jamaacadada inuu raaca u suurtogeli weydana ha ictikaafo, masjidkaa soo ictikaafo. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Ilaa laga gaadho aayadee khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wa muqaama. Waa 11 khasladood ayaa Ilaahay ku ammaanay addoommaha Raxmaanku inay mudan yihiin iyo sifaadkaa leeyihiin. 11 khasladood iyo in ka badan uu Qur-aanku sheegay baa jira oo Ilaahay uu ku tilmaamay cibaaduraxmaan. War dadka adduunyada jooga waa laba qolo miduun: ama waxaad noqonaysaa cibaaduraxmaan ama waxaad noqonaysaa acdaa'ullah baad noqon. Labadaa mid ubaad ku biiri. Qolo meel dhexaada joogtaa ma jirto adeero. Ama cibaaduraxmaan baad noqonaysaa oo sifaadkii addoommaha raxmaanka laga helayaa, ama acdaa'ullaahi baad ku biiraysaa oo sifada acdaada Ilaahay lagu yaqaano baad qaadanaysaa. Wax kaloo ka dhexeeya ma jiro labada qoom. In yar haddaan isdul taaga Ilaaha Raxmaanka addoommihiisa maxaa lagu ammaanay? Waa kuwee? Waa kuwa markay dhulka socdaan say u soconayaan si deggan oo waqaar iyo sakiina ka muuqato oo khushuuci ka muuqato oo cabsi Ilaahay ka muuqato oo dabdulbasar leh oo indhahooga ilaalsanaya, ayagoo sidaa u socday arlada dusheeda maraya. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, dadka jahalada ee Ilaahay aan garanayn, ee aakhirada aan garanayn, ee meel laga jiraba aan garanayn, ee waxa adduunyada loo keenayba aan ka warqabin, ee bannaanada wakhtigooga ku dayacaya, hadday u yeedhaanna ama ay ku gardaroodaanna waxay leeyihiin qaaluu salaama, war annaka nabad baad naga heshaan, annaka nabad baad naga heshaan. Bini aadamka adinkayguna waa ka nabad galeen, carabkayguna way ka nabad galeen, ummadda inaan wax tarno mooyaane ummadda bini aadamka dhibaato uma geysana bay leeyihiin. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkii, habeenka dheer ma hurday ku gaabsanayaan? May. Saacadaha habeenka ka midana way seexanayaan, saacadaha habeenka ka midana Ilaahay bay hor joogsanayaan ay baryayaan Ilaahay. Saacadaha dadku ay hurdaan ee Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay ayaa toobad keenoo toobadda ka aqbalaa, ayaa baahiloo baahidiisa aanu daboolaa, ayaa dembi dhaaf u weydiisanoo dembigiisa dhaafaa. Saacadahaasay kacayaan, Ilaahay baryayaan, oy ooyayaan. Inaku maanta mobile baan habeenkuna ku soo jeednaa. Ya Allah, balaayadan aan ku soo jeednaa, balaayadan aad baryahan ilaa odayadii, ilaa habrihii, ilaa culummadii, ilaa imaamyada qaarkood buu saameeyey. Indhaheenni ma nabad qabaan maanta. Waa fitan zamankan maanta, fitnad ka weyn mobile culammadu ma sheegin. Ilaaha Raxmaanka addoomihiisana waxaa lagu ammaanay Yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenka dhan waxay isku dhaafinayaan maray sujuudayaan iyo maray Ilaahay baryaanay taagaynin Qur-aanka akhrisanayaan. Maray rukuucsan yihiin iyo maray qiyaam u taagan yihiin Qur'aan iyo maray sujuudayaan ee ooyayaan. Maxay leeyihiin? Rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam, Ilaahu cadaabka jahannama naga dheeray oo naga badbaadiye oo naga fogey. Iyakoo habeenkoo dhan salaad iyo sujuud iyo alla barya oo in u soo jeeda, ma quudaraynayaan janno, bal way cabsoonayaan, cabsi bay la tukanayaan. Salaadoodu xataa ma cajabinayso, qiyaamuleylka habeenka ay kacayaan ma cajab gelinayo, bal waa cabsi waxay habeenka la soo jeedaan ee la ooyayaan. Waaladiina idaa anfaquu, haddii ay wax bixinayaanna ma israafaan, gacantana ma gaabiyaan, waxay bixiyaan qadra alxaaja, intay karayaana awooddoodu ay tahay bay dhaqaalahooga diinta ku bixiyaan oo masaajidda ku bixiyaan oo masaakiinta ku bixiyaan oo khalqiga Ilaahay bay ku nafaqeeyaan waxay haystaan ay ku dhamaan. Naftooda uma noolo, bal ummadday u nool yihiin. Naftooda keliya inay calooshooda buuxiyaan ka fikiri maayaan, bal walaalahooga muslimiinta ee jaarkooga ayay xaaladooda ogaanayaan, qaraabadooday ogaanayaan. Maxaa yeelay waa acmaasha Ilaahay loogu dhowaado. Axabu alacmaali ila Allaahi idkhaalu suruuri fii qalbi muumin buu nebigu yidhi. Camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado waxa Ilaahay ugu jecel yahay qofka muslimka ee muuminka ee walaalkaaya oo qalbigiisa farxad laga buuxiya buu rasuulku yidhi, oo laga farxiyo. Markaa buu nebigu sifeeyey, wuxuu yidhi: satarta cawratahu, satarta cawratahu, atcamta jawcatahu, nacam, qadayta lahu xaajatan baa nebigu yidhi. Waa maxay qofka walaalkaa ee muslimka maxaa lagaga farxinayaa? Ceeb uu lahaabaad aragtay, waad qarinaysaa, ma khashifaysid, ka sheekayn maysid, waad asturi walaalkaaga muslimka ah, ceeb Allaha asturo. Haddaad u naseexayn si gaara ayaad ugu naseexayn oo waxaad leedahay nin wanaagsan oo khayr jecel ayaa tahay, laakiin shaydaankiiyo naftaadii baa kaa qaaliba, meel xun weligaa ha tegin, iska ilaali baad leedahay. Ilaahay u soo noqo, toobadkeen baad leedahay. Maxaa yeelay adduunyaad maanta joogtaa, berri aakhira tegi doontaaye. Keligaa markaad weliba keligaad u naseexayso, uu kaa qaadanaya naseexada, uu kaa dhegaysan, wuxuu kuu arkayaa weliba inaad tahay qof isaga u damqanayo khayrka u sheegaya inaad tahay buu garan. Haddaad laakiin walaalkaa ceebtiisa daba gurtid oo ceebtiisa dadka aad uga sheekaysid, adigoo ceebta aqalkaaga dhexdiisa aad ku samaysay ee cidna aysan kugu ogayn, ayaad khatar u tahay Ilaahaynu kugu fadeexaday aqalka dhexdeeda. Inaan is asturno diyaar ma nahay? Yaa Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdo, oo majliskiisa sidaa loo fadhiyo ayaa nin bay neefi ka siibatay. Markaa Cumar baa alaabtii baa soo gaadhay, markaasuu yidhi: war ninka neeftaasi ay ka baxdow, kacoo naga soo weysaysa buu yidhi, weysadii baa kaa burtay. Intuu ninkii kicin, Jariir binu Cabdillaahi Albajali ayaa qabtay, yidhi: yaa amiira almu'miniin, sidaa ha odhane, waxaad tidhaahdaa war kaca soo weyse, soo wada weyse qaata. Waa neef laga yaabaa ninkaasi inuu isku sii daayey, inay u dhaaftay xanuun darteed. Hadduu xajisan lahaa, laga yaabaa inuu xanuunsan lahaa. Markaas waa bashar, uu iska sii daayey. Maca daalika kaa neeftu ay ka baxday ayay saxaabadu leeyihiin yaan la ogaan oo hadhow waxaa la odhan doonaa warkii dabada jilicsanaa ee naqasku ka baxay waa kaabaa la odhan doonaa. Malaig halkaasay saxaabadu ka muslimka waxaad kaga farxin asagoo gaajoonaya buu kuu yimiday, sii waxaad ku dhaantay, waa la quudiyaa. Maalinka qiyaamaha Ilaahay odhan doonaa: cabdii, addoonkaygiiyow, waan bukooday, imaad soo buuqan, inaad quudisood cuntaysiisaan kaa dalbaday imaad siinin. Markaasuu addoonku odhan doonaa buu rasuulku yidhi: yaa rabbi, rabbulcaalamiinkii baa tahay, maadigaa bukoonaya? Rabbulcaalamiinkii khalqiga arsaaqay ee quudinayay baa tahay, maadigaa lagu quudinaya? Markaasuu Ilaahay ku odhanaya: miyaanad ogeyn inuu addoonkayga hebel hebel uu bukooday? Haddaad isaga soo buuqan lahayd agtiisaad iga heli lahayd buu Ilaahay odhanayaa. Miyaanad ogeyn maalin maalmaha ka mid a addoonkayga hebel hebel oo gaajoonaya adiga kuu yimiday inaad quudisuu ku weydiiso, cunto aad siiso, maanad cuntaysiino, ma quudin? Haddaad maalintaa quudin lahayd agtiisaad iga heli lahayd buu Ilahay ku yidhahda addoonka muuminka ah. Marka inaan ziyaarada qofka muslimka la ziyaaranayo, Ilaahay baad naxariistiisa ka helaysaa, dembi dhaaf baad ka helaysaa, malaa'igta 70,000 malag baa kuu ducaynaysa. Marka qof muslim oo gaajoonaya aad maalintaad wax ku dhaantay calooshiisa aad wax siisidna, adigana maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, ayaa Ilaahay adigana kuu naxariisan doonaayo, ogow. Marka nicamta Ilaahayna siiyey han bixinno. Sifaadka addoommaha Raxmaanka lagu yaqaana waxaa ka mid ah oo Ilaahay uu yidhi waa kuwa Ilaahay khayrkii aan caabudayn.
Waa kuwa naf bini aadan xaqdarro aanan ku dilayn, waa kuwa aanan zinaysanayn. Saddexda culammadu waxay yidhahdaan waa dunuubta la galo, dunuubta ugu waaweyn waa saddexdaas weeyaan: shirkiga iyo qatlu nafsi bigayri alxaqi, naf bini aadan oo xaqdarro lagu dilo, iyo zinada. Saddexdaaba Ilaahay jalla wacalaa hal aayaduu ku sheegay, hal aayada waa akbaru lkabaa'ir bay culimmadu leeyahay saddexdaas. Istaxwada calayhim ashaytaanu faansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun baa Ilaahay yidhi. Shaydaan baa ka qaalib noqday oo ka adkaaday baa Ilaahay yidhi, oo dhakada ka fuulay oo qalbiga ka fuulay oo maskaxda ka fuulay, oo deedna markaasuu Ilaahay daacaddiisii ilowsiiyey, salaaddii buu ilowsiiyey, Ilaahay la kulankiisii buu ilowsiiyey, aakhira inay jirtuu ilowsiiyey. Xisbigii shaydaanka ku biireen buu Ilaahay yidhi. Kuwaas kuwa Ilaahay daacaddiisa dayacaya ee shaydaanka iyo naftoodu waxay jeceshahay raacaya waa xisbu shaytaan. Alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun. War hoy hoy dhegaysta baa Ilaahayna leeyahay, beesha dadka maaragtaanay shaydaanka raaca ee xisbu shaydaanka ku biira, kuwaasi adduunka li akhriya ka khasaarin baa Ilaahay yidhi. Habeenkii markaad seexatid, halkaa saddex qadaadkaaga saddex guntimuu shaydaanku ku xidha, uu habeenkii ku akhriyaa: calayka leylun tawiilun farqud, habeenku waa dheer yahay iska seexo, habeenku waa dheer yahay iska seexo. Markaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminku hadduu habeenka soo kaco oo Ilaahay u xasuusto, guntin baa ka furmaysa. Hadduu weyse qaatana ta labaad baa ka furmaysa. Hadduu salaad tukadana ta saddexaad baa furmaysa. Qofkaasi wuxuu waagu u baryayaa isagoo maaragtaane naftiisu ay tahay nashiita, nashiita tayiba nafsi nashiid, isagoo naftiisu ay farxsan tahay oo qalbigiisu faraxsan yahay oo furfuran buu qofkaasi waagu u baryaa buu rasuulku yidhi. Wailaa qofku hadduu habeenkaas salaadda u kici waayo oo habeenkan dheera intaa leeg Ilaahay u xasuusan waayo oo Ilaaha habeenkaas siiyey hurdada siiyey intuu u kaco uu salaadda tukani waayo, waxa uu kacaa buu nebigu uhi kaa waagu u baryaa isagoo shaydaanku dhinac walba intuu kaga fadhiistay, naftiisu ay xun tahay oo kaslaana. Kaslaanku waa maxay? Waa qofka caajiska, waa qofka diinna aan waxba ka qaban karin, aakhirana aan waxba ka qabsan karin, dayacan ee nolosha ka dhacsan. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata wattabacuu shahawaat, walciyaadu billah. Ilahay kuwa inagama yeelaa midhahada. Dadkii wan wanaagsanaa maxaa dabadood yimiday? Dad xunxun baa gadaashooda yimide baa Ilaahay yidhi. Salaaddii Ilaahay ku lahaa intay dayaceen ayaa waxay naftoodu ay jeceshahay bay iska raaceen baa Ilaahay yidhi. Fa sawfa gadaal bay ogaan doonaan. Goormay ogaanayaan? Marka togga ghayi la yidhaa, waa tog naarta jahannamuu dhex maraa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dheecaanka iyo malaxda iyo dhiigga iyo qurmuunka iyo wasakhda iyo dhiigga ahla naarka jidhkooda ka baxa ayaa mara buu nebigu yidhi. Toggaa baa lagu guri doonaa baa Ilaahay yidhi kuwa salaadda dayacaya. Waa tog naarta jahannamuu dhex maraa. Naarta jahannama maalintii 124 jeer bay Ilaahay ka magan gashaa in toggan qurmuunkiisa lagu soo furay Ilahay ka magan gashaa buu rasuulku yidhi. Marka ayuha almuslim, in yar baan adduunyada joogaynaa, intaa yaran adduunyada joogno waxaan ku dhammaysana Ilaahay daacaddiisa. Waxaad noqotaa addoon Ilaahay noqo. War maxaa noqonaynaa? Addoon Ilaahay wanaagsan noqo bas. Ninka dhallinyarada mustaqbal nolol wanaagsan buu rabaa, gabadh wanaagsan, shaqo wanaagsan, ilmo wanaagsan, dal wanaagsan, dowlad wanaagsan. War ma rabtaan? Yaa raba? Bal gacantaa taago. Ma rabtaa sharaf wanaagsan? Ma rabtaa? Mid keliya unbaa kaa xigta, inaad noqoto addoon Ilaahayo wanaagsan bas. Cabdii kun lii kamaa uriidu akuunu laka kamaa turiidu baa Ilaahay yidhi. Addoonkaygiiyow, sida anigu aan doonaya ii sameeyo, ii yeel sida aad doonaysa baa Ilaahay ku yidhi, annagaa kuu yeelayne. War dhegaysta walaalayaal, adduunkan inaku ma lihin, jin ma leh, insi ma leh, malaa'ig ma leh, Maraykan ma leh, Oroba ma leh, Yahuud ma leh, gaala ma leh. Adduunkan Ilaahay baa iska leh. Ninka Ilaahay adeeca ee sida Ilaahay doonayay u socda, adduunkanna Ilaahay baa isaga u sakhira.